Walba waxay leedahay waxyaaba qofka, ma garanaysaa, xadidaya ama u ah uu ka intilaaqayo oo u ah, maaragtay, standard. Sidaas marka daraaddeed, ma leedahay waxyaaba akhlaaqiyaad ama astaamo lagu eego oo, maaragtay, waxaa haddaad aad si aad isaga ilaaliso ama akhlaaqiyaad gooni ah?
Ayo, aad iyo aad waa su-aal aad u wanaagsan iyadana. Horta miihno kasta waxay leedahay waxyaaba dadka ay dhowraan, dadka ay u tahay base ama asaas ah ay ku shaqeeyaan. Media anaga mihnadkaas kama duwnaa. Media wuxuu leeyahay akhlaaq aad u kala duwan, kuwo caam ah. Mu'asasad kastana waxay samaysataa akhlaaqiyaad ama shuruuc iyada u gaar ah, taasoo ilaalinayso hadafkii koowaad ee mu'asasad kasta oo iclaami ah loo sameeyey. Laakiin haddii aan ka hadlo media si guud, badanaa waxay ilaaliyaan media badanaa wuxuu u gudbiyaa wararkii. Marka waxa dadka ay sheegayaan wararka ugu muhiimsan yahay ma waxaa la fiirinaya horta objectivity oo ah in wax mawduucu yahay, wax xaqiiqi, waxa markii la tabinayo sida inay yihiin, in qofka waxaas la tabinayo uu dhexdhexaad yahay. Tusaale ahaan, meel baa wax qarax ka dhacay ama laba qolaa isdagaalsan. Haddii aan u tago qolo, aan qolada kalena aan, maxaa la dhihi jiray, aan u tagin, mees dhexdhexaadnayn ma laha. Marka qofka oo wariyaha wuxuu u baahan yahay ama mu'asasada iclaam ka shaqeeyo in qoladana fikirkeedii ra'yigeega soo qabto, qoladana soo qabto, uu dadkii u gudbo, dadkii ay go'aansadaan, uusan asaga ra'yigiisa shakhsiga uusan soo gelin. Iyo qof daacadnimadii soo galayso iyo, maxaa la dhihi, shafaafiyadii soo galayso. Waa aad bay u badan yihiin haddii aan tirna.